Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeennan Murtimaal waxaan maanta ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: hadal aqoonka dadku waa afar: nin kasta oo kara, nin kasta oo aan karin, nin aan kasin oo kara, iyo nin aan kasin oo aan karin. Bal markaynu eegno murtidan, dadka sida ay hadalka u yaqaanaan ama fikradda caqligale ay u heli karaan, kadibna haddana ay u soo gudbin karaan hadalka aqoontaha ee yacni wixii ay ku fakereen ee caqligii iyo garashadii wanaagsanayd ahayd, ayaynu bal markaa afartaa waxyaabood ayaynu u qaybinaynaa. Midda koowaad markaan mid mid u soo qaadanno afartaa, hadal aqoonka dadka waa afar nooc. Midda koowaad waxaan nidhi waxaa jira dadka ku jira nin kasta oo kara. Macnaheedu waxa weeyaan qof ra'yigii ama taladii wanaagsanayd kasa oo hela, caqligiisa wanaagsan dartii ku hela, oo haddana kara oo haddana soo jeedin kara, oo aftahanimadeedii iyo hadal aqoonnimadeedii leh, oo haddana dadka ka dhaadhicin kara oo ka dhergin kara oo fikraddiisii meel marin kara oo markaa soo jeedin kara ayaa jira. Midda labaad waxaa weeyaan waxaa jira dadka ku jira nin kasta oo aan karin. Iyaduna waxaa weeyaan tilmaanteedu waxaa jira dadka ku jira ra'yiga wanaagsan, talada wanaagsan, caqliga saliimkii. Waxaa jira dadka dad kasa oo fahmaya waxa ay yihiin, midda xun iyo midda kale kala soocan yaqaan oo kala miidhan yaqaan, laakiin qofkaa dambe aan karin oo aftahannimo iyo hadal aqoon uu dadka ku deeqsiiyo oo uu ku gudbiyo aan lahayn. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay wuxuu midkaa dambe marka uu leeyahay taladii buu garanayaayo, wuxuu garanayaa taladii iyo wanaagsanayd buu garanayaa, laakiin aftahanimo uu ku gudbiyaa male qofka. Midda saddexaad waxaa weeyaan, ama qofka saddexaad, nin aan kasin oo kara baa jira. Waxaa jira talada wanaagsan, caqliga suuban, meesha ay arrintu ku habboon tahay qof aan durbo helaynin oo aragtidiisu aanay dheerayn, laakiin haddii wax bisil ama aragti la ururiyey ama caqli la isu geeyey qofkaa loo sheego kale oo gudbin karaa jira, laakiin isagu caqliga kuma soo heli karo oo garasho dheeri sidaa a ma leh, laakiin aftahannimo iyo hadal dheeri iyo cuddheeri wuxuu leeyahay. Wixii la helay ama la kasay oo la awooday, la helay garashadii iyo garaadkii lagu soo shaandheeyey inuu gudbiyo oo marka uu bisleeyo ama dadkii ka dhaadhiciyo. Midda ugu dambaysa afraad waxaa weeyaan ee dadka hadal aqoonka xaggiisa ah, nin aan kasin oo aan karinna wuu jiraa. Kaasi waxa weeyaan waa qofka isagu jaguugga ah ee inta badan ama dhegweyntaee hadalka aanu aada uga dhaadhacayn. Marka horeba meesha hadalku u dhimanayo ama hadalka dulucdiisa iyo meesha biyo meesha godan bay isugu tagaane, hadalka uu saldhiggiisa uu yahay marka horeba lagu hadlayn maayo, ma garanayo qofkaa. Haddana wuxuu ka sii daray oo uu kaga sii daran yahay markii haddana hadalkii iyo wixii wanaagsanaa la helo in haddana la yidhaahdo bal kar oo bal gudbi, awood u yeelo inaad gudbiso dadkii aad ka dhaadhiciso, iyadana awood u yeelo uma leh qofkii isaguna oo ma gudbin karo. Marka isagu waxaa weeyaan waatay Soomaalidu kala lahayd maamaada kale ama murtida kale ay lahayd, ama tala raac ahow ama tala keen ahow ay lahayde. Isagu markaa wixii la kaso oo haddana la karee la sheega dadka loo sheegayaa unbuu ku jiraa. Marka hadal aqoonka xagga kartida dadka aadamigii waxaa la yidhaahdaa iyo garashada waa intaa. Waayo dadku isku aragti ma aha, isku fiiro dheeri ma aha. Waatay murtidii kale lahayd: waxaan shalayta yeelaan maantana la yaabaa. Qofka garashadiisii waaye aragnimadiisu had ijeeraale way korodhaa. Wax maanta kaa madow oo kaa malaasan ayaa berri kuu ifo kuu baxa. Dadka qaarna saasa caqligooda u soo faysmaayo oo isu bedelaajo kolley waaye aragnimadooda iyo cimrigooda. Dadka qaarkoodna waa uu dhalay oo iyagu sidoodaba waxaa weyn caqligoodu meel buu ku xiran yahay oo waxyaabo badan oo indheergaradnimo ah laga fili maayo. Bal markaad eegto oon murtida dib ugu celina, bal eeg dadka hadalka afartaa nooc Ayaa hadal aqoonnimadu ay tahay. Marka ha isla yaabin ama qofna ha kula yaabin haddii aad aragto nin kasta oo kara. Ninkaasi waa ninka dadka ugu wanaagsan, wuuna heli og yahay, wuuna hadli og yahay. Midda labaadna waxaa weeyaan, nin kasta oo aan karin isaguna hadduu yahay, dadku hadalkii aftahanimadu way u kala dhasheen, laakiin ninkan hadduu caqligii wanaagsanaa uu keenay, cid kale ayaa codka dheer loo dhiibi karaa. Kaa isagu waxaa weye dadka talada gunteeda ah ayuu ku jirayaa. Midda saddexaadna, nin aan kasin oo kara isaguna wuu wanaagsanyo, isaguna meel buu ka soo baxayaayo. Marka loo kaso oo nuddii hadalka lasoo qabto oo dawadiisii la helo, ayuu karaa inuu dadkii gaarsiiyo. Iyo midda ugu dambaysee ah, nin aan kasin oon karina isagana lala yaabi maayo. Shacabka ama bulshadu noocyo badan bay leedahay. Waxa weeyaan isaguna meelo kale ayaa looga faa'iidaysanaya, laakiin caqli iyo hadal gudbin isagu waxaa weeyaan afar saddexdaa kale ayaa ka mudan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada